Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ragga iyo haweenka siigaystaaba shantan amuurood haddii ay siigada joojiyeen oo shantan amuurood weli ay ku sii dhex jiraan, way adag tahay siigadaas inay go'aan ka qaataan, weligoodna ma joojin karayaan. Xataa hadday isku dayaan inay joojiyaan, waa kii mar kale ay ku dhacaan unbay noqonayaan. Arrinta koobaad waa without marriage, free from loyalty. Waa adiga oo aan guursan ama guur la'aanah oo aan dhowrsoonayn. Haddii aad tahay qof bilaa guur ahoo dhallinyara oo laakiin aan dhowrsoonayn, yacnihii siigadii waxaad ku beddeshay inaad dalowmeeraysi aad marto oo habeenba aad meelaha ka tuurato. Haddii aad nin tahay, habeenba gabadh aad wax ku soo samayso oo aanad ahayn qof loyaltigiisu fiican yahay. Yacnihii waxaa laga wadaa siigadii waad joojisay, laakiin ka daroo dibidhal baad la timi inaad iska sinaysato, meelaha xumaa ku soo samayso, soo meelaha ku soo tuurato. Arrintaa haddii aad ku dhex jirto, siigadii wax ka daran baad samaysay. Waxaa ka daran haddii dhibaata ay kaaga soo dhacdo oo tusaale ahaanoo kale aad weydo meelihii aad naagihii aad ka sinaysan jirtay wixii, haddii aad weydo, waxaad dub ugu noqonaysaa uun siigadii ayaad xal ka raadinaysaa. Mar haddii markaa taasi ay jirto oo adigoo bilaa guura aad tahay qof macsiyaysanaya oo markaas aan dhowrsoonayn, siigadii waa isfurantiin oo way kugu soo noqonaysaa. Arrinta kale waa adiga oo la noolaada aflaanta xunxun. Siigadii baan joojiyey, filimada xunxun baanan daawanayaa weli. Iyana waa arrin kale oo aanay haba yaraatee dadka siigaysan jiray aanay joojin karin, sababtoo ah waxaana daawanaysaa dareenkaagii bay kicinayaan. Mar haddii dareenkaagii uu kacana, xalka uu kuugu dhow ee aad ku dhaqaaqi kartaa waa inaad siigaysato. Arrintaa haddii aad weli ku dhex jirtana, siigadii inay kugu soo noqonayso oo ay dub siigadii aad isku arkaysaan bay u badan tahay, weligeedna kuma joojin karti siigada sidaas. Arrinta kale waa shukaanada iyaguna kiciya dareenka. Haddii aad weli sii wado hadallada markaas xamxamta ee dareenka kiciya ee ragga iyo dumarka dhex mara, haddii arrintaa weli aad ku foogan tahay oo aad markaas aad weli hawsha aad ku sii dhex jirto, iyana waa arrin kale oo keeni karta in siigadii aad dub ugu laabato. Arrinta kale waa adigoon guursan, meel cidlaana ku nool weli. Cidladu waxay ka mid tahay waxyaabaha siigada qofku inuu ku dhaco keeni kara. Marka haddii aad siigaysan jirtay, isla markaana siigadii waxyaabaha aad u daysay aanay ahayn dar Ilaahay iyo cibaado iyo go'aan adag, laakiin go'aan iska shakhsiya aad qaadatay, cidladiina weli aad ku nooshahay, iyaduna waxay keeni kartaa in siigadii aad ku dhacdo. Marka waxyaabaha loo baahan yahay, siigada markaad joojiso, cidladaad iska ilaalinaysaa, bulshadaad dhex galaysaa, dad baad raacaysaa, jidh ahaan iyo maskax ahaanna waa isku daalinaysaa. Arrinta ugu dambaysa waa adiga oo hela firaaqo iyo raaxo labadaba. Yacnihii naftaada inta aad dhergiso, maalin oo dhanna aad iska jiifto, cunto badanna aad isticmaasho, oo markaas halkaana aad shaqayn weydo, jidh ahaan iyo maskax ahaan aad isku daalin weydo, shukaansi duunduula aad samayso, indhaha aad la raacdo markaas dadka inta badan ama is aroosta ama meelaha markaas fiidowyada iskaga soo duuba ee rag iyo dumarka, wax kastoo dareenkaagii kicinaya dee, ama dhag ha kaaga yimaado ama il ha kaaga yimaade, waxaana indhaha iyo dhagaha aad la raacraacdo, raaxaduna ay kugu badan tahay, firaaqaduna ay kugu badan tahay, iyana waa arrin kale oo kugu soo celin karta siigadiina dubu bilowdo. Markaan intaa aynu tilmaamnayba waa in ay ku iman karta siigadu. Marka intaaba waxaa lagaaga baahan yahay inaad ka fogaato aad iyo aad, waa haddii aad rajo ka leedahay inaanad dib oo u dambaysan aanad siigadii ugu dhicin. Siigada waxyaabaha ugu waaweyn ee lagu joojiya waxaa ka mid a qofku inuu Ilaahay ka cabsado, Alla ka cabsi, inuu qofku Ilaahay ka cabsado oo dar Ilaahay waa arrintaas uu iskaga daayo.
Isagoo Ilaahay ka baqanaya uu daayo, isagoo dembiga ay leedahay baashaasi uu daayo, waa qodobka koowaad ee qofka aada u ilaalin kara. Qodobada kale oo dhan haddii uu daayo, tusaalahaan hadduu caafimaadkiisa u daayo, dad badan oo caafimaadkooda u daayay siigada way ku soo noqdeen. Dad badan oo u daaya ha dhowto, weliba ragga, haddii uu guursado inuu ku daciifi doono oo siigadan hadduu sii wado uu xaaskiisa waxba ka qaban kari waayo, way ku soo noqdeen. Dad badan oo u daayay siigada in markaas uu isceebsaday way ku soo noqdeen. Dad badan oo daciifka siigadu ay ku samayso qofka dad u daayay way ku soo noqdeen. Markaa siigada haddii aad waxyaabaha dhan oo kale aad u dayso, waa ku soo noqon kartaa. Laakiin haddii aad go'aan adag aad Ilaahay la gashaad tidhaahdo, "Ilaahay mar dambe iguma ogid," oo arrintaas aad sidaas aad cibaadadana aad bilowdo, sidaad ugu soo noqotaa aad iyo aad bay u adagtay. Intaasaan kugu soo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.